Almukadibuuna laaakiluuna min shajarin min zaquum famaali'uuna minha albuduun fashaaribuuna calayhi min alxamiim fashaaribuuna shurba alhiim hada nuzuluhum yowma ddiin. Ilaah subxaana wa tacaala aayaddan aayadda ka horeysa waxaa inooga soo ramay kufaaru Maka oo yidhi: wa kaanuu waxay yaquuluuna aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuuhuun. Waxay odhan jireen markaanu dhimanno ee aanu ciid noqonno iyo lafo, a innaa lamabcuuhuuna, annaga miyaa nala soo saarayaa? Wa aabaa'una alawaluun, annagu waaba sahaale, kuwii naga sii horreeyeyna miyaa la soo saarayaa aabbayaashayada ahaa? Ilaahay baa nebiga ka furtay jawaabtii la siin lahaa. Qul waxaad ku tidhaahdaa ina alwaliina waalaakhiriin, kuwa hore iyo kuwii dambaba lamajmuucuuna, waa laydin kulminaya. Iska daaya aabbayaashiinna dhowe, awalkii ummadda iyo idinkoo akhkeediiba waxaa laydinku kulmin doonaa ilaa miiqaati iyo maalin macluum ah oo la wakhtiyeeyey ayaa laydin kulmin doonaa. Uma intaa kadib innakum idinku kufaaru Makow ayuha daalluuna almukadibuuna, ayuha daalluuna kuwan waddadii saxda ahayd ka lumayow, almukadibuuna ee bacfiga iyo nushuurka beeniyeyow, laakiluuna waxaa cuni doontaan min shajarin min zaquumin, geed shajaratu zaquum la yidhaahdo oo dhadhan xun oo qadhaadh ayaa cuni doontaan. Markii Ilaahay jawaabtii uu bixiyey ee idinka iyo kuwii horeba waa laydin kulminayaa maalin ballankeed macluuma, maalin la yaqaano, ayaa qushi lama socoto. Uma waxaad ku tidhaahdaa oo kale unbay ka dhigan tahay. Uma intaa kadib innakum idinkan kufaaru Maka ee leh aydaa mitnaa wa kunnaa turaabina kuwasnaa u hadlayo idinka ayuha daalluuna kuwiinan xaqa ka lumayow, almukadibuuna ee beeniyey bacfiga iyo nushuurkow, laakiluuna intoo laydin cadaabo oo laydin soo saaro ayaa waxa aa cuni doontaan, waxaa cuni doontaan maxay? Min shajarin min zaquumin, geed la yidhahdo shajaratu zaquum. Iska daa kaa taaban xaggan weya, war xaggan wey baashu xaggan ka baxta. Geed shajaratu zaquum la yidhaahdo ayaa cuni doontaan buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Laakiluuna min shajarin min zaquumin, geed shajaratu zaquum la yidhaahdo ayaa cuni doontaan. Shajaratu zaquumku waa geed karaahiye ah oo salka naarta ka baxaya oo qadhaadh oo uraya. Ilaahay baa markaa wuxuu subxaana wa tacaala kaasaa cuni doontaa, sidaa ku dheh. Famaali'uuna waxa ay ka buuxin doonaan minhaa geedkaa markay cunaan waxay ka buuxin doonaan albuduuna caloolaha. Sidii markii hore iyagaa laga warbixinayay oo uma inakum ayuha daaluuna almukadibuuna laakiluuna min shajari min zaquumin baa la lahaa, haddana qayba oo kale sidii wax maqan baa looga warramay oo Ilaahay baa yidhi famaali'uuna minhaa, geedkaa shajarad zaquumta la yidhi waa cunaysaan waxay ka buuxin doonaan albuduuna caloolahay ka buuxin doonaan. Waa wax qadhaadh oo aan la liqi karayn, laakiin gaajaa ku kalifaysa. Fashaaribuuna calayhi, geedkaa markay cunaan waxay iskaga dejin doonaan min alxamiimi, biyo la kululeeyey oo kulaylkoodu xadda ka baxay. Fashaaribuuna calayhi, geedkaa waxay ku cabbayaan markay liqliqayaan min alxamiimi, Biyo aad loo kululeeyey. Fashaaribuuna, taloma si yar bay u cabbayaan? Ilaahay baa yidhi jalla wacalaa: fashaaribuuna, way cabbi doonaan, shurbalhiimi, geel haraadan oo buka cabbistii si la mid ah bay u cabbayaan. Kole geelu markiisa horeba dee markuu cabbayo biyaha siduu u qurquriyo dhugta caloosha ka dhacaysa waad dareemaysaa. Haddana geelaasaa markuu xanuunsado ee uu bukoodo, xanuun baa ku dhaca biyaha aanu ka dhargaynin. Markaa markii hore waxaa la yidhi geedkaasay cunayaan shajaratu suquumta la yidhaahdo, calooshay ka buuxinayaan, biyo kulul bay ku cabbayaan. Biyo kulul see loo liqi karayaa baad isweydiinaysaa. Ilaahay baa yidhi: fashaaribuuna shurbalhiimi, geel xanuunsanaya siduu u cabbo si la miday u cabbayaan. Haadaa nusuluhum yowm ddiin. Haadaa madkuurkaa Ilaahay uu sheegay ee ah shajaratu saquum bay cunayaan, way ka dhergi doonaan, biyo kulul bay ku cabbayaan, sidii geel bukay u cabbayaan. Haadaa mashruubkaas iyo ma'kalkaasiba nusuluhum waa martiqaarkooda yowma diini, maalinta abaalmarinta, maalinta qiyaamada ee lays abaal marinayo martiqaadkooda iyaga waa waxa Ilaahay inaga badbaadiyo. Markaa martiqaadka dee waxa wanaagsan baa la odhan jiray, waa tahakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu lehy: naxnu khalaqnaakum. Iyagii baa lala garnaqsanayaa kufaaru Maka ee inkirayay bacfiga. Ilaahay wuxuu ihi jalla wacalaa: naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuuray. Abuurkiinnii hore idinkaa cadam abaan idin abuuray. Falowlaa tusadiquuna, maxaa u rumaysan la'deen inaan idin soo celin karo oo qiyaamada laydin keeni karo? Maxaa u rumaysan kari la'deen? Ilaa haddaan abuurkiinnii horeba karay, ka dambe ee soo celintana waan awoodaa ee aad leedihiin aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman. Oo waxaad moodaa dee qof googo'ay oo ciid noqday oo lafa noqday, sidee loo soo abuuri karaya? Dabadeedna naxna khalaqnaakum, anaa idin abuuray marka horeba. Falowlaa tusadiquuna, maxaa u rumaysan kari lahdeen icaadada? Waxay yidhaahdeen dee imika abuurka iyagoo aabbiyo hooyaana dhalay oo mani hooyo iyo aabba ka kulansan baanu ka abuuranaaba. Ilaahay baa taana wuxuu yidhi: afara'aytum, bal warrama, maa tumnuuna, waxaan riximka hooyada iyo aabbaha aa ku maniyaynaysaan, oo dee manidan aabba iyo hooyo ka timee ku kulantay riximka, markaas raggii baa laga dhigaa sidii wax riximka lagu shubay. Afara'aytum, bal waxaa ka warantaa, maa ka warrama, tumnuuna aa ku maniyaynaysaan riximka, a antum, ma idinkaa, takhluquunahu, ma idinkaa bashar ka abuuraya inan ah amba inan ah? Waa sax, aabba iyo hooyo isu tegay manidood baa laydinka abuura. Yaa bashar ka dhiga oo qof ka dhiga? A antum, ma idinkaa, takhluquunahu, ka abuuraya bashar, am naxnu alkhaaliquun? Mise anaa inan ka dhigaya haddaan doono, haddaan doonana inan ka dhigaya, hadday doonana mataanan ka dhigaya, hadday doonana, hadday doontana dhicinaysa. Dee maya, cidi kumahays, Ilaahay oo adaa abuuraya weeye. Oo markaa aabbo iyo hooyo manidood waxba kama abuurmaane, waa qudro Ilaahay, laakiin sabab bay u yihiin. Ilaahay baa wuxuu uhi jalla wacalaa: naxnu qadarnaa baynakum almowt. Maxaa geerida ka sheegaysaanba? Naxnu annaga ayaa qadarnaa, waxaanu habaynay oo aanu xukumnay, baynakum almowta, geerida anaa idinku xukumay, midba intuu noolaanayo, mid markuu hooyadii soo dhaafaba dhimanaya, mid dhallinyaro ku dhimanaya, mid odayoobaya, mid da'oobaya. Naxnu annagaa qadarna, habaynay oo qorshaynay, baynakum, bini aadano dhexdiina, almowta, geerida. Anigaa idin dilaya markaan doono, marka horena anaa dee idin abuuray. Oo haddii mani wax laga abuurayo, imisaa hooye iyo aabba isqaba oo aan caruurba lahayn? Imisaan waxbaba lahayn dee?
Ka waa awood anigu aan iska leeyahay. Naxnu qadarnaa baynakum ilmowta, geeri baanan idinku xukumay, midba da' buu ku dhimanayaa. Haddii kale oo iska dhimanaysaan, dee markaa gabowdaan unbaa wada dhiman lahayde. Marka anigan mid isagoo dhashay, marka mid isagoo shabaab, dee anaa geerida qorsheeyey oo idiin qaybinaya idinka. Wamaa naxnu, annagu ma nihin baa Ilaahay yihi jalla wacalaa, bimasbuuqiina, kuwa lagaga cajsi gelinayo, calaa an nubadila, inaan idinku bedelo, amhaalakum, kuwa idinlamada. In yasha yudhibkum waya'ti bikhalqin jadiid, sida aayaddaasiba ay fasirayso, idinkan kufaaru Maka intoo laydin halaago in amhaashin laydinku bedelo cid igu cajsi gelinaysaa ma jirto. Wamaa naxnu, Ilaahay cidna isku lamaanayn maayo, isagoo uunbaa dhaadanaya. Wamaa naxnu, anigu ma ihi unbay ka dhigantahay, bimasbuuqiina, mid lagu cajsi gelinayo lagaga fakanayo, calaa an nubadila amhaalakum, kuwa idinka fiican inaa idinku bedelo, ama sifadiinna intoon bedelo, wanunshi'akum, aan idinku abuuro, fii maa laa taclamuuna, sifa aydaan garanayn. Maelkan in iyagoo kale lagu bedelo oo dee bini aadan kale oo ka daaco fiican, sida aayaddaa in yasha yudhibkum wayati bikhalqin jadiidin wamaa dalika calahi bicasiiz, xataa ubadkiinnioo idinka fiicanba laydinku bedelo, oo wanunshi'akum, amaba suuradiinun aan bedelo oo aan idinka abuuro, fii maa laa taclamuuna, wax aydaan garanayn, oo sidii reer Banu Israa'iil doofaaro iyo daayeero un laydinka dhigo. Marna maalka waxaa lagu bedelayaa kuwo la mid ah, marna sifadoodunbaa la bedelayaa oo wanunshi'akum, waan idin abuuraynaa fiima sifa aydaan garanaynin, oo doofaar iyo daayeer baa laydinka dhigaya. Labadaba waan awoodaa, cid igu cajsi gelin karaysaana ma jirto. Markaa maalkii unbaa marna tusaalo bini aadamkaoo kalaa ah, marna sifadoodii baa la bedelayoo wanunshiakum fii maa laa taclamuun, doofaaro iyo daayeero laga dhiga. Ilahay wuxuui subxaana wa tacaala, wallaahi baan ku dhaartay, oo laamtan baa mawduucatulqasam ah, wallaahi baan ku dhaartay, qad calimtum, waxaa ogaateen ibni aadanow, annash'ata aluulaa, abuurkiinnii horaa barateen oo aa maqasheen. Falowlaa tadakaruuna, maxaa ugu waana qaadan la'diheen oo ugu daliishan la'diheen in markaa dhimataan laydinsoo noolayn karo, janno iyo naarna laydiin kala diri karo? Ilaahi subxaana wa tacaala, walaqad calimtum nash'ata aluulaa, waxaa la leeyahay nash'a waynu maqalay turaabiya oo aabbaheen Aadam waxaa laga abuuray ciid. Sida oo kale mid laxmiyaa jirta oo hooyadeen Xaawa waxaa laga abuuray dee hilbihii Aadam uun. Inta kale marka Ciise laga reebo, hooyo uuna ay dhashay oo kun fayakuuna, aabba iyo hooyo mani yaroo candhuufa inaad ka abuurantihiin waa maqasheen, oo nudfa noqotay, mudqa noqotay, laxmu noqotay, waa wada ogtihiin. Walaqad calimtum nash'at aluula, warkaa waa heshaan. Marka calimtum taasi bimacnaa caraftum, waa barateen oo waa maqasheen oo waa ogaateen. Dabadeedna walaqad calimtum nash'at aluula, abuurkiina hore waa ka wada dheragsantiin. Ilaaha Aadam dhoobo ka abuuray ee Xaawo qeyb Aadam ah ka abuuray ee Ciise aabbala'aan abuuray ee idinka nudfo idinka abuuray awooddiisa, falowlaa tadakaruuna, ma kuwaana qaadataan oo inaan qof dhintay soo celin karo maxaa ugu daliishan weydeen? Ilaahay subxaana wa tacaala marka mushrikiintii iyo gaaladii laynooga warramay, halkan shan aayadood oo awoodda Ilaahay ina tusinaya oo Ilaahay uu inagula garnaqsanayo ayaa halkan ka bilaabmaya, oo dhammaantood loo daliishanayo Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo awooddiisa. Ilaahay baa wuxuu uhi jalla wacalaa, afaraytum maa tumnuuna baynu ka soo bilownay, bal afara'aytum, waxaa ka warantaan, maa taxrufuuna, bal beerahan aa qodaysaan ka warrama ee zarca ku daadinaysaan.
A antum, ma idinkaa, tasracuunahu, ma idinkaa wixii aa ku rideen beerta ee shinnida ahaa, ma idinkaa zarac ka dhiganaya la quuto? Am naxnu zaaricuuna, mise anaa soo saaraya? Ma annagaa soo saarayna? Idinku beertiibaa qodeen, shinni baa ku rideen, awood ma u leedihiin beertaa inaa midha ka soo saartaan, bal ka soo baxo, la quuto hadhow, mise anaa idiin soo saaraya? Dee mee Ilaahay baa soo saaraya. Afara'aytum, ka warrama, maa taxrusuuna, bal beerahan sanad walba aa qodaysaan ka warrama. A antum, ma idinkaa, tasracuunahu, zarac ka dhigaya soo bilqa, am naxnu zaaricuuna, mise anaa zarac ka dhigaya soo bilqa oo la quuto? Dee mee Ilaahay baa ka dhigaya. Ilaahay baa wuxuu ihi jalla wacala: low nashaau, haddaan doono, markuu soo baxo ee uu bal noqdo ee saabuulka uu soo tuuraba, la jacalnaahu, waxaan ka dhigi, xudaama, xaabo. Oo maydaan soo saarin, anaa soo saaray, wuu baxay. Markaa uu baxay lafteedee saabuulkii iyo midhihiiba uu yeesho, low nashaau, haddaanu doonno buu Ilaahay yidhi, la jacalnaahu, waxaan ka dhigayaaba zaraca xudaama, xaabo iyo dambas baan u bedelayaaba, haamado yarunbaa maraya. Fadaltum, waxaydun ahaan markaa, tafakahuuna, kuwii yaaban. Tafakahuun bimacnaa tacajabuun, kuwii la yaaban, war beertii dee dhashay ee wada saab maxaa helay, aa yaabtaan. Markaa Ilaahay subxaana wa tacaala dabadeedna aad tidhaahdaan: innaa la muqramuuna, wanala gasheeyey. Had iyo jeer dee beeralaydu markay beerta qodayaan, waxaa laga yaabaa inuu shidaalka sii amaahdo oo shinnida uu amaahdo, de beerta waa ii bixi doontaa, maalgelin baa lasii qaataa. Markaa beertii ayan xudaam ka dhigo, fadaltum tafakuuna, idinkoo yaaban aad tidhaahdaan: innaa la muqramuuna, walle waana la qaameeyey, beertiina waan qodnay, dad baan xoola ka waana la gasheeyuun aad tidhahdaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala weliba calaacal awgii haddina aad tidhahdaan: bal iska dhaafe, naxnu annaga maxruumuuna, kuwo laga hoojiyey baanay beerahoodu inay baxaan, saasunbaa odhan laydeen. Afara'aytum, bal warrama, almaa'a, bal biyaha ka warrama, alladii, biyaha, tashrabuuna, aa cabbaysaan, bal biyaha ka warrama iyaga laftooda, awoodda Ilaahay u daliishada oo a antum, ma idinka, anzaltumuuhu, biyaha ka soo dejiyey, min almusni, daruuraha, biyahan macaan ee aa cabbaysaan ee zarcu ku baxayo, ma idinkaa cirka ka soo dejiyey iyo daruuraha, am naxnu lmunziluuna, mise Ilaahay baa soo dejiya? Deme Ilaahay adaa soo dejiya, adiga ayaa. Hataa maxaa ula yaaban tihiin qof dhintay intoo lasoo nooleeyo in lala xisaabtamo, naar la geeyo amba janno la geeyo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aal kale ayaa la weydiiyey. Afara'aytu, waynu wada ognahay dee inaan qof odhanaya anaa roobka biyaha ka keena ma jiro, oo gaalada dee malaa Maraykan baa isu bido oo mid odhan karaya anaa roob shubaya ma jiro. Marka Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: afara'aytum ulmaaa, bal biyahan ka warrama, alladii tashrabuuna, biyahana cabbisaan. Biyaha dee lama cabo uune, waynu ku maydhannaa, waxbaynu ku karsannaa, dunyo iyo dadba iyaga inoogu tanaadaan, laakiin cabbitaanka inaga inoogu faa'iido badan haddaynu bini aadanka nahay. Oo haraadka qofka haraaday ee biyo la siiyo baa garanaya dee haraadku biyuhu faa'iidaday leeyihiin. Haddaad waxaad ku maydhato weydana way kasii darantay iyo waxaad wax ku karsato. Marka bal biyaha aa cabbaysaan ka warrama. A antum, ma idinka ayaa, anzaltumuuhu, biyaha ka soo dejiyey, min almusni, daruuraha, am naxnu lmunziluuna, mise anaa soo dejiya? Ma Ilaahu adaa soo dejiya. Haddaba markaan soo dejiyo, low nashaau, haddaan doono, la jacalnaahu, biyaha macaan waxaan ka dhigi, ujaaja, kuwo qadhaadh oo biyaha badda dee waxna laguma karsan karo, lamana cabbi karo, waxna laguma maydho, saasoo kaleaan ka dhigaya oo labada dhagood ku qarxaan markaad cabto. Haddaad isleedahay biyihii soo degay Oo Ilaahay keen adaa maamulaya, biyaha laftoodaan deebaaq ka dhigaya iyo dhuxul haddaan doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, afaraytum almaa aladii tashrabuuna a antum anzaltumuuhu min almusni am naxnu lmunziluuna low nashaau jacalnaahu ujaaj. Tii hore ee raashinka low nashaau la jacalnaahu laan baa ku jirtay, waxaan ka dhigi xudaaman bay ahayd, xaabo dumaa. Biyihiina muxuu Ilaahay uu yidhi? Haddaan doono low nashaau jacalnaahu ujaaja. Baahida cunnada iyo baahida cabbista, cunno la'aan lama noolaan karo, laakiin cabbis la'aan waa la noolaan karaa. Waxa laga yaabaa geeljiruhu sanado dhan ama bilo dhan inaanu biyo cabbinba. Markaa laamtu mar kasta waa iska laamu tawkiid, laakiin waxaa loo kala adkeeyey sida midna waa noloshii, waa sadurabaq, waxna waa faakahaysi, inkasta oo dee biyuhuba noloshii ay yihiin, oo haddii la qadhaadheeyo dee dad iyo dunyo iyo xoolotoona aanay tanaadaynin. Falowlaa tashkuruuna, fahal laa tashkuruuna, taa maxaa Ilaahay ugu shukrin laadihin oo awoodda Alle iyo qiyaamada u rumayn la'dihiin? Maa shukridaan. Afara'aytum, bal ka warrama, annaara, naarta ka warrama, allatii naartii tuuruuna aad shidanaysaan. A antum, ma idinkaa ansha'tum abuuray shajaratahaa, dhirta madagta laga shido ma idinka ayaa dhaliyey oo abuuray, am naxnu lmunshi'uuna, mise annagaa ah kuwa abuuray dhirtaasee dhaliyey? Mansha'u sideeda waa abuurka uun, laakiin manshaa waxaa laga cabiraa had iyo jeer wax isagoon jirin markaa la seesiyo, la binaynayo, sida fadaro oo kale. Marka dee dabkan adduunyada waxaa Ilaahay abuuray iyadoon damba jirin, naartaas aynu maqalay mooyaane. Dhir baa jira markaa madag waxa la ydhaha laga shido, oo haddadanba dee reer miyigeennu ay shitaan, oo dhir kooban oo la yaqaana ah, oo qori yaroo ballaadhan intoo sidaa sida dab muxuu ahaa la ballaadhay miya aad u yaqaana mala qoladan reer magaalka maydaan maqalbee. Geedkaas geed walba dab lagama shidi kara. Marka waa dhir tirsan, laba iyo saddex ah ayuunbaa madagtaasi ay ka suurtogelaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idhi a antum idin, Ilaahay baa yidhi afaraytum, ka warrama, annaara latii tuuruna, bal dabkanaa shidataan ka warrama, xagguu ka yimi? Geed baa laga shiday. Haddaa odhan lahaydeen wada dadku way yaqaanaan, magaalun baynu nimi, wada iminka dabun bay iska wada shidan, iska ambaktiye miyigaa yaqaanee. A antum ansha'tum shajarata, geedka madagta laga shido ma idinkaa abuuray, am naxnu dame cidina Ilaahay kuma haysta, Ilaahay oo adaa abuuray. Ilaahay wuxuu yidhi haddaba waxaa loogu talagalay inaad ku munaafacaadaan, aa kuna waansataan, oo marka farta dab yar lagaaga dhajiyo dee adiga xamili waayo biyo ku geliyaan. Bal ka waran naarta, ka waran marka miyaad awooddaa iyada? Dee ma awood. Haddaba xagga Ilaahay u carar. Ilahay wuxuu yidhi naxnu jacalnaha tadkira, waxaan ka dhignay dabkaa in lagu xusuusto oo lagaga boqo Ilaahay, naarta si looga badbaado. Wa mataacan baan ka dhigay lilmuqwiina, dadka musaafiriinta baa dadka ugu baahi badan, oo reerkan iska degan ardaaga iyo reerahan la deriskaa iyo waxaasa laga inuu dab ka qaato, laakiin muqwiinta waa musaafiriinta ayaa loo jeedaa maanta. Naxnu jacalnaha tadkira, waxaa laga dhigay naartaa mid lagu waansamo si loogaga badbaado naarta qiyaamada. Iyo wa mataacan, waa sahay lagu sii noolaanayo, wax lagu karsanayo, gaar ahaan wa mataacan lilmuqwiina, dadka musaafiriinta ah noloshooda inay ugu qumaan. Fasabbix bismi rabbika alcadiim. Mar haddii awoodaha Ilaahay cid la wadaagta aanay jirin, fasabbix nasah bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa nasah oo diintiisa ilaali oo magaciisa wax walba ku bilow. Rabbigii alcadiimi ama bisankii isamka alcadiimi oo Allah baa loo jeedaa. Fasabbix bismi rabbika alcadiim, waatan dee isamka Rabbi wax walba inaynu ku bilowno.
Wixii isamka Ilaahay ka maqan yahayna waa bilaa barako. Markaa fasabbix nazah, Ilaahay nazah lama odhanin maanta, waxaa lagu yidhi waxaad nasahdaa oo ceeb iyo nusqaan aad ka nasahdaa bismi rabbika alcadiim, isamka rabbigaaga weyn nasah. Oo maanta wax walba inagoo ka nasahayna, mushrikiintii baa laleeyahy waxaa ka nasahdaan Ilaahay qof dhintay oo ciidoobay oo lafuubay ma soo celin. Ereygaa ka kora oo ka nasaha, wuu soo celin karaa dhaha. Fasabix bismi rabbika alcadiim. Marka isamka rabbi uunbaa la sifeeyey oo alcadiima isamka Ilaahay baa ah. Haddii rabbika laga sifeeyo, rabbigaaga weyn isamkiisa nasahna, way iska sii fiicantiba. Magaca Ilaahay marka aad nasahdo, Allahaagina waad nasahday. Marka falaa uqsimu, Ilaahay baa yidhi fa uqsimu, waan dhaaran. Laadani waa iska siliya tawkiid. Fa uqsimu, Ilaahay waan dhaaranayaa buuri, bimawaaqici nujuum, halka waxa dhacaa ay ka dhacaan, mowqic ay ka dhacaan baan ku dhaaranaya. Halka qoraxdu ka dhacdo, ee dayaxu ka dhaco, ee xidiguhu ka dhacaan. Dhaarta jawaabteedii maxay tahay? Innahu la qur'aanun kariim. Waan dhaaran oo mawaaqicu nujuum baan ku dhaarane, innahu kitaabkani la qur'aanun, waa qur'aan, waa mid la akhriyayo oo kariim wanaagsan weeye, fii kitaabin maknuun. Markaa dhaarta waynu ku noqonaa, ogaan baan usoo badna. Wainahu haddaba in Ilaahay ku dhaarto mawaaqicu nujuum la qasamun cadiimun, walle waa dhaar weyn, low taclamuuna. In meesha ay qoraxdu ka dhacdo ee xidiguhu ka dhacaan ee dayaxu ka dhacaan lagu dhaarta waa dhaar weyn. Laakiin in Ilaahay dhaarto mawaaqicu nujuum ku dhaartay, jawaabteediibaa ah inahu laqur'aanu kariim. Haddaba inuu Ilaahay mawaaqicu nujuum ku dhaartana, wa inahu dhaartaasi laqasamun, waa dhaar cadiimun weyn, low taclamuuna. Hataa waxaad dareemaysaanoo dad aqoon la tihiin inuu Ilaahay mawaaqic nujuum ku dhaartaa walle waa dhaar weyn ee rumaysta. Ilaahay in la rumaysta hay dhaar la'aanba. Dhaarta jawaabteedina inahu laqur'aanu kariim. Haddaba sii sifee kitaabkii qur-aankaa kariimkii. Fii kitaabi, kitaab buu ku yaalaa looxulmaxfuud la yidhaahdo. Kitaabkaa looxulmaxfuudka la yidhahdo maknuunin la ilaaliyey, waxba lagama bedeli karo, waa kitaabkaasaa maknuun ah. Amaba inahu qur-aankii Ilaahay soo dejiyey, tanziilu min rabbi alcaalamiin baa inoo soo socota, inuu Rabbi soo dejiyo inoo soo socotaa. Inahu laqur'aanu kariimu kow fii kitaabin maknuunin, kitaabkan ay musxafkan la ilaaliyey ee laga ilaaliyey buu ku yaalaa. Kitaabkan maknuunkaa marna looxulmaxfuudkaynu ka dhigaynaa, marna kitaabkeenan munasalka ee inoogu qoran yahayba. Markaa marka looxulmaxfuudka aynu nidhahno innahu laqur'aanu kariimun fii kitaabin maknuun, meel la ilaaliyey oo looxulmaxfuud la yidhaahdo buu ku yaalaa. Haddaynu kitaabkeenna ku fasirnana, fii kitaabin musxaf buu ku yaalaa maknuunin la dhowray. Maxaa laga dhowray? In tabdiil iyo taqyiir lagu sameeyo oo cid dhibic ka bedeli karaysaa ma jirto. Oo haddii imika meel nuun ahayd aad dhibic kale ku darto, ilmaha yar ee dee Cabdicasiis leegba kuniya waad khaldaysaa. Haddii imika ancamta aad anamta aanu nidhaahno, dee ilmaha yar baa kuna war ka daaha khaldine. Marka fii kitaabin maknuun, kitaabkani kitaab xagga Ilaahay laga ilaaliyey buu ku yaalaa, waa musxafkii haddaynu nahno kitaabka. Haddaba musxafka laa yamasu iyay taabane ila almudaharuuna, cid aan weyse qabanin kitaabkaa yay taabanin. Oo waxyaabaha qofka aan weyse qabin dee xaaraamta ka ah salaadaas ayaa ka mid oo sunno iyo faralba, kitaabkuna waa ka mid. La yamasuhu waa amar bimacnaa nahyi, waa khabar bimacnaa nahyihu. May taabanin cid aan daahirayn markii la soo dejinayey, haddana yay taabanin cid aan weyse qabin. Maxaa yeelay tanziilun, kitaabkani waa munazalun, mid laga soo dejiyey min rabbi alcaalamiin, caalamiinto rabbigoodu mid uu soo dejiyey weeyaan. Markaa kitaabkan Ilaahay uu ku dhaartay inuu Qur-aan kariima yahay, fii kitaabin maknuunin uu ku yaallo, aanay taaban karin cidaan weyse qabanin, waa tanziilu min rabbi alcaalamiin.
Allaha weyn hadalkiisii weyaan oo isagaa soo dejiyey, qadarin buu mudan yahay. Marka waa hadalkii Ilaahayba dee. Afa bihada markaa tanziilu bimacnaa munazalun min rabbi alcaalamiin. Iyagaa odhan jiray waa asaadiiru alawaliin, amba odhan jiray bashar baa u yeedhiya, amba odhan jiray waa shicir. Waxaa ma ahee, tanziilun min rabbi alcaalamiina weeye. Afa bihada alxadiid, reer Makow, afa bihada alxadiida, ma Qur-aankanbaa antum idinku mudhinuuna aa beeninaysaan oo aa fudaydsanaysaan? Ma Qur-aankaa Ilaahay uu soo dejiyey ee xaq iyo baadil kala sheega makaasaa antum idinku mudhinuuna, makaasaa beeniseen, makaasaa fudaydsateen? Intaa ceebtiinnu kuma koobnee, wal xaal baa kitaabkii beeniseen, tajcaluuna risqakum, risaqa Alle oo roobka looga jeedana, annakum idinku tukadibuuna, aa ka been sheegaysaan. Sidee baa horta risiqaasi maanta waa roobka. Haddaba risiqii Rabbi ayaa beeninaysaan buu Ilaahay yidhi. Waxay odhan jireen mudirnaa binawi kadaa, dayaxa halkaa xalay fadhiyay godkaasoo xidigkaasaa halkaa jooga oo saasaa laloogu roobeeyey. Markaa sidaa ogeed baa Nebigu yidhi roobkii da'ay ayay qaybina Ilaahay kaga kufriyaysaa, qaybina ay shukriyaysaa. Oo qofka yidhaahdo xidigga halkaa fadhiyay oo sanad guure ku tiiriya amba xidig ku tiiriya amba kaasaa beeniyey Rabbi iyo risiqiisii. Ilaahay baa yidhi afa bihada alxadiidi, ma Qur-aankan baa antum idinku mudhinuuna beeninaysaan oo watajcaluuna, ceebtiinu kuma koobno Qur-aankoo la beeniyey, watajcaluuna walxaal tajcaluuna risqakum, madarkiinnii aad ka dhigteen, annakum idinku tukadibuuna, inaad been ka sheegtaan oo aad beenisaan oo tidhahdaan mudirna binawi kada. Falowla Ilaahi subxaana wa tacaala naxnu qadarnaa baynakum almowt, waynagii soo maray. Aniga ayaa geerida habeeyey qofba wakhtiga uu dhimanayo. Naxnu qadarnaa baynakum almowt, oo dee midba in baa lagu dilayaa. Haddaba geeridu markanay imanayso, falowla way idinkan le lama soo celin karo qof dhintay. Maxaa nafta ugu celin weydeen? Way jawaabtu. Falowlaa maxaa laydinka leeyahay idaa waqtigii balaqati ruuxu, naftu markay soo gaadho, alxulquuma, halkan dhuunta markay soo gaadho, walxaal antum idinku xaadir aatiin xiina idin wakhtigaa tanduruuna idinkoo eegaya. Dee qofka weyne markuu dhimanayo waa tan dee aynu hareera fadhino. Marka haddaa awood leedihiin aa ku diidaan inaan laydin soo celin karin markaa dhimateen, falowlaa hallaaye idaa waqtigii balaqat ay soo gaadho ruuxdu alxulquuma, halkan dhuunta markay naftu timaado, iyadoo qaarkii dambe o dhan ka soo baxday oo xundhurta soo dhaaftay, walxaal antum idinku xiina idin markaa dhuunta nafta ay balse tanduruuna waa eegaysaanba, walxaal naxnu anagu aqrabu ilayhi, qofka dhimanaya aan uga dhownahay, minkum idinka. Oo dee awooddii Ilaahay qofka noofla wuu ag fadhiya, dee malaa'igtana waxay la baashiraysaaba inay naftii ka qabato. Marka wanaxnu anagu aqrabu ilayhi, meydkaa waxaanu idinka dhownahay, minkum idinka, walaakiin oo bicilmihi iyo bimalaa'ikatihiba dee wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli wariidi oo kale. Laakiin maanta malaa'igtan nafta ka qabanaysa Ilaahay uu u wakaashay way idinka dhow yihiin markan ay naftu ka baxaysa ee aa eegaysaan, walaakiin laa tubsiruuna, midh arki maysaan. Naf baxaysaydaan arkayn, malaa'igta qaadaysaydaan arkayn, Ilaahay awoodihiisanbaydaan arkayn. Maxaydun markaa mar haddaydan isba badbaadin karaynin, lowlaada jawaabteedii xagga dambay noqonaysaa, tarjicuunahaa in kuntum saadiqiina. Hadday idinka runtayna lama soo celin karo, maxaa nafta u qaban weydeen markaa maanta? Maa nafta u qabataan ila idinkan jecele, kolba farmasigeedii lala yaaciyo, kolba wadaad ugu yeedhi, maa u qabataan? Falowlaa maxaa laydinka leeyahay idaa balaqat ilxulquuma, markay naftu dhuunta soo gaadho, walxaal antum idinkum xiinaydin waqtigaa tanduruuna aa eegaysaan.
Walxaal naxnu anaguna aqrabu aan uga dhownay ilayhi shakhsigan dhimanaya minkum idinka, walakin laa tubsiruuna. Falowlaa hallaa in kuntum haddii aad tihiin kayra madiiniina, kuwo aan la abaal marinaynin oon qiyaamo la kulmaynin haddii aad tihiin, tarjicuunahaa maa naftaa celisaan. Falowlaa inakum, falowlaa gooro inakum idinkum kayra madiiniina, haddaad tihiin idinku kuwo la abaal marinayo oo aan la qiyaamaynayn yowmudiinka soo yowmuljaza, haddaan lays abaal kuwa la abaal marinayo qayrkeed haddaa idinku tihiin, fahallaa tarjicuuna haadii maa naftan qabataan? Dee cidina ma qaban karayso. Markaa maa celisaan in kuntum saadiqiina. Falowlaadaa ilaa halkaa jawaabteedu falowlaa tarjicuuna hawdaa wey in kuntum saadiqiina. Ilaa waxa lagu murmayey nalama soo celin karo, qiyaama ma jirto. Markaa haddii aad tihiin kayra madiiniina, kuwa la abaal marinayo qayrkooda, in kuntum haddaad tihiin tarjicuunaha, dee ceshada nafta haddaad run sheegaysan, dee miyay celin karaan? La dhimay. Haddaba suuradda awalkeediina saddex qaybood baynu ka dhignay: wasaabiquuna almuqarabuuna, asxaabu almaymana, asxaabu almash'ama iyo wasaabiquuna saabiquuna ulaaika almuqarabuuna. Nafti dhimatay haddaba cidina celin kari weyde. Fa amaa in kaana marxuumkaasi haddii uu yahay min almuqarabiina, haddii muqarabiinta uu ka mid yahay marxuumkaasi, fa rawxun, waxa uu gelayaa naxariis Ilaahay iyo raaxo, wa rayxaanun, risiq buu helayaa wanaagsan, wa jannatu naciim, naciimo barwaaq, jannatu naciimo barwaaqadeeda ayuu helayaa hadduu muqarabiinta ka mid. Fa amaa in kaana min almuqarabiina, marxuumkaasi rag iyo dumarku doonaba ha ahaadee, hadduu muqarabiintii ka mid yahay Ilaahay loo dhoweeyey ridihiisa, fa rawxun wa rayxaanun. Fa rawxunta hore wuxuu noqon doonaa mid raaxaysta, wa rayxaanun oo risiq fiican hela, risiqii caddee haddaba, wa jannatu naciimin, jannatu naciima dhexdeeda ayuu ahaanaya uu ku raaxaysan wixii dee Qur-aanku tilmaamayey, faakiho iyo xuurarcayn iyo waxaa risqiga kariimka ah buu leeyahay. Waamaa in kaana min asxaabi alyamiin, hadduu ka mid yahay qoladii asxaabulmaymana oo asxaabulyamiinka uu ka mid yahayna, fa salaamun laka, waxaa lagu odhan doonaa fa salaamun baa kuu sugnaatay laka adiga. Xaggay kaaga sugnaatay? Min asxaabi alyamiin, inaad ka mid tahay qoladii midigta kitaabka laga siiyey awgeed ayaa fa salaamun laka, nabadgelyaa kuu sugnaatay oo geeri iyo gabow iyo caanadayn iyo xanuunba waad ka badbaaday mar haddii aad ka mid noqotay min asxaabi alyamiin. Wa amaa in kaana min asxaabi alyamiin, waxaa lagu odhan doonaa fa salaamun laka, adigu badbaadaa kuu sugnaatay min ajli asxaabi alyamiin, asxaabulyamiinkaa aad noqotay awgeed baad salaan ku mutaysatay. Wa amaa in kaana min almukadibiina addaaliina haddaba, wa amaa in kaana hadduu ka mid yahay almukadibiina, kuwii Ilaahay beeniyey ee rasuulka beeniyey ee bacsiga beeniyey, addaalliina ee waddada xaqa ka lumay hadduu ka mid yahay, hee falahu baynu u qadaraynaa, kaa waxaa u sugnaaday nusulun martiqaad min xamiimin, biyo kulula. Kaas martiqaadkiisu farawxu warixaantii iyo salaamu lakadii waa lagala tegay halkan. Wa amaa in kaana min almukadibiina adaaliina, hadduu ka mid yahay kuwii wixii layidhi rumeeba beeniyey, bacsiga iyo qiyaamada inkiray, addaaliina ee xaqa ka lumay, falahu wuxuu leeyahay nusulu martiqaad min xamiimin, biyo kulul ah. Ma lagaga hadhaya talo biyaha kulul? Maya. Wa tasliyatu jaxiimin, iyo jaxiima soloyeeda, jaxiimaa la gelinayaa oo lagu gubaya. Markaa solaygan dee inaguba solayga waynu naqaanaa wixii la dubo. Markaa wa tasliyatu jaxiimin, jaxiimo solaygeeda iyo gelinteeda, falahudii unbaad uqdaris. Falahu wuxuu leeyahay tasliyatu jaxiimin, jaxiimo gelinteeda iyo holcinteeda iyo solaygeeda u sugnaaday. Ilaahay baa wuxuu ihi jala wacala fa nuzulu min xamiimin wa tasliyatu jaxiimin, wuxuu yeeshay martiqaad biyo kulul ah iyo wa tasliyatu jaxiimin, jaxiimo gelinteed Ina haadaa, warkaasi haddaba kasoo dee muqarabiinta iyo asxaabulyamiinka iyo helunaarka lagu kala qaybiyey, ina haadaa madkuurkaa suuraddu ay ka warantay, lahuwa isagu xaqun, waa run weeye, xaqaasoo yaqiinun dhab ah, waa war sugan oo run ah. Xaqulyaqiin marka maxaa loo jeedaa? Waa war dhab ah weeye. Xaqulyaqiinku yaqiintii oo dhab ah weeye, oo warku waa xaq. Caynulyaqiinna dee waxaynu ogaan doonaa un yaqiintaa dhabtaa marka dee qiyaamadu dhacdo ee naartii la arko ee fariiqu filjanna wa fariiq. Laakiin Ilaahay baa yidhi waa war run oo yaqiinah, sidaa ku qaata. Mar hadday sidaa tahay, fasabix bismi rabbika alcadiim. Fasabix, nazah, axadka muslimka ahow, biismi rabbika, Rabbiga magaciisa nazah, rabbigii alcadiimi amba isamka alle ee alcadiimi weyn. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam maxkam.